Muuqaalkeennan maanta waxaan idinku tusi doonaa sida ugu fudud ee aad u furan karto Mastercard adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Plus ee shirkadda Somtel. Shirkadda Dahab Plus waxay noo soo kordhisay adeeg kale oo cajiib ah oo aad iyo aad ay dhalinyarta ugu baahneed oo laga faa'iidaysan doono, adiga oo marka aad lacagta aad ku haysato eDahab ama bankiga Dahabshiil oo kale ay lacagta kugu jirto, si yaroo fudud ugu wareejisan karaa akoonkaaga Mastercardka aad ku leedahay, islamarkaasina si online ah wax ugu iibsan karaa. Haddaba markaad soo gasho updatekii ugu dambeeyey ee applicationka Dahab Plus, waxa aad shaashadda ugu horeysa aad ku arki kartaa Dahab Cards. Kadibna halkaasi ayaad ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufato, wuxuu ku odhan doonaa "New card codso". Kadibna "New card" ayaad odhan doontaa. New card markaad tiraahdo, halkan wuxuu ku soo saarayaa inaad ku codsan karto kaarhka cusub $2 ama $2 oo lacaga. Haddaba si aad u codsato, waxaad gelin doontaa PIN-kaaga eDahab ayaad gelin doontaa halkan hoose. Kadibna waxaad odhan doontaa "Request now". Request now markaad tiraahdo, sidaasi ayaad ka codsatay. Iminka waxaynu ku guuleysanay codsigeennii innaga oo iska diiwaangelinay Mastercardkii shirkadda Dahab Plus. Okay ayaan odhan doonaa. Kadibna halkan waxaa nooga soo bixi doonaa, sidaad arkaysaan, kaarhkii aynu codsanay ayaa halkan nooga soo bixi doonaa. Kaarhkan waa active oo wax walba oo aynu u baahannahay waa aynu ku qabsan karnaa. Sidoo kale online ayaynu wax ugu iibsan karnaa. Haddii aad u baahan tahay in aad lacag ku shubto, waxa aad taaban doontaa deposit. Deposit marka aad taabato, halkan waxa aad gelin doontaa lacagta oo aad kaga shuban doonto eDahabtaada iyo sidoo kale oo aad kaga shuban karto akoonkaaga shirkadda Dahabshiil kaga furan. Labadaba waad kaga shuban kartaa, waana wax aad u fudud, waana very secure oo ammaan weeyaan, magaranaysaa, application Mastercardkan shirkadda Dahab Plus. Haddaba halkan sidaad aragtaan waxa inoogu qoran xogtii ayaa dhammaan noogu qoran. Xogtan waa xog aad u muhiim ah, waxaanad ka ilaalin doontaa inay kaa baxdo oo, magaranaysaay, cid kale ay gacanta u gasho, waayo sida aad adigu isticmaalayso ama aad wax ugu iibsanayso oo kale ayaa wax loogu iibsan karaa oo meel kale loogu xidhan karaa. Taasina waa dayacaad xaggaaga ah. Fadlan halkan waxaan iskula talin lahaa inaad ilaashataan, qofna aadan u sawirin, qofna aadan screenshot ka qaadin oodan u dirin, qof aad ku kalsoon tahay ood u badheedhay mooyaane. Daawadayaal, saad aragtaan, shirkadda Dahab Plus waxay noo soo kordhisay adeeg kale oo cajiib ah oo aad iyo aad ay dhalinyarta ugu baahneed oo laga faa'iidaysan doono, adiga oo marka aad lacagta aad ku haysato eDahab ama bankiga Dahabshiil oo kale ay lacagta kugu jirto, si yaroo fudud ugu wareejisan karaa akoonkaaga Mastercardka aad ku leedahay, islamarkaasina si online ah wax ugu iibsan karaa. Haddaba waxay ka mid tahay waxyaabahan, waxay ka mid yihiin waxyaabaha horumarka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey aynu ku tallaabsanaynay, khaasatan xagga teknolojiyadda oo aynu aad ugu horumarnay, siiba wadamo fara badan aynu kaga horumarnay, oo ay noo soo kordhinayeen shirkadaheena teknolojiyadda sida Dahabshiil Group, Telesom ama Hormuud, sidoo kale iyo shirkadaha kale ee la midka ah. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkeennan, like saar, siina share garee. Mahadsanid.